Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaartaha wada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij khaas oo Somaliland Maanta oo aan kusoo qaadanayna gebi ahaanba waraysiga fanaanka weyne caanka Nuur Daalacay oo degan wadankan Ingiriiska, magaalada London, halkaasoo xarunta telefishinkuna haatan ay ku taalo. Nuur waxa uu ka mid yahay fanaaniinta weyn ee bulshadeenu ay sida weyn u qadariso, islamarkaana ka mid ah runtii activiska dhinac markaad ka eegto fankiisa, heesaha jacaylka, heesaha wadaniga, dhinaca kalena fikradaha wanaagsan ee horumarka dalka mar walba ka shaqeeya. Farxad weyn bay noo tahay, Nuur, inaad stuudiyaha London ugu soo booqatay mar kale.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalkay Dalmar, anna saasoo kale farxad igu tahay.
Aad baan kugu mahad celinaya adiga dadweyne fara badan oo runtii taageerayaal fara badan oo aada leedahay baa maanta ku daawanaya. Waxaana jeclahay, Nuur, inaan ka wareysto dhinacyo fara badan. Marka koowaad horta Nuur, sanadkan waxayn inagu soo dhow xafladeeni 18-ka May. Guud ahaan bal horta waktigan oo kale Nuur ayaa la xasuustaa, 18-ka iyo May iyo Nuur way isleeyihiin. Bal maxaa sababay horta 18-ka May iyo Nuur, maxaa iswaafajiyey inay dadku xasuustaan?
Horta aad baad umahadsantahay Dalmar, oo ammaantaa badan ma wada lihiibaan malinayaa. Walaal, waxaa jirta maaragtay wixii waxaa isku nabay baan u malinayaa wax koley de waxaan anigu inta badan u badanahay xagga wacyigelinta iyo heesaha wadaniga iyo dadka xusuusinta, dadka reer Soomaaliyeed xusuusinta wadankoodii iyo dadka isku soo jiidistooda iyo adoo heesaha wadaniga ah ayaa keenay baan u malinayaa in waqtiga 18-ka May in maaragtay de waqtigii la xusayay wadanka weeyaan. Marka ciddii waa la xusuusanaya kolley toole maaragtay dadkana waxaa la yidhahdaa waxaad beerato maad guranaysaa.
Maasha.
Marka saasaa keenaysa, maybe saasaan malinayaa.
Sanadku waa 2018-ka, May baa inagu soo foolle, 18-kii wey May, maalinta qarannimada Somaliland. Bal horta marka koowaad 18-ka May adiga macno maxay kuu sameynaysaa, macno noocee 18-ka May?
18-ka May waxa weeye waa maalin qaran, waa maalintii ugu weyn badee qarannimada Somaliland xuskeeda. Qarannimo waa maalintii xorriyaddii aynu qaadanay 60-kii. Somaliland waxay xorowday 1960-kii, 26-kii Juun. Xorriyaddaasi waxay noqotay xorriyad iyagoo raadinaya Soomaali weyn ay ku dhex tuureen maaragtay shantii Soomaalida iyagoo raadinayay ayay ku khamaareen reer Somaliland xorriyaddooda. Waxaa la maxamiyaddii xorriyadda diiday, madaxbanaanida diiday, iyagoo Ingiriiska iska xoreeyey. Dad badan ba waxay dhahaan maaragtay u haysta Soomaaliya inay leedahay Somaliland, Soomaaliya inay Somaliland leedahay oo ay dee saa ka dhaadhacsan, laakiin Somaliland waxay dowladdii ugu hor xorowday Soomaaliba. Saddex baa xoroobay, saddexda tii ugu hor xorowday bay ahayd. Iyagaa iska xoreeyey Ingiriiska, ciidamada xoreyn. Iyagaa iska xoreeyey oo Ingiriiska iska xoreeyey, xorriyadoodii qaatay iyaga oo xor ah oo ikhtiyaarkooda qaba iyo miyirkooda ayay maaragtay Soomaaliya ay ku darsameen. Waxay ku darsamayeenna ujeedo fog bay lahaayeen. Dad waxay ahaayeen ahaa in wanaag loogu abaalgudo oo maaragtay dee Soomaalida oo dhammi madaxa ku sidatay mudnaayeen reer Somaliland, waayo xorriyadoodii ayay u sacrifice gareeyeen inay shan Soomaaliyeed la helo. Haddii iyagu ay markaa diidi lahaayeenna may midoobeen, lamana heleen. Way koonfurta waxay ku jireen marxalad siyaasadeed aad u adag waqtiga bal sidaan sheekada ku hayno. Marka xorriyaddaa luntay ee dad u dhinteen ee lagu baaba'ay doonisteedii, maalintii dib loola soo noqday weyaan 18-ka May.
Qiimahaas markaa ku
Qiimahaasay leedahay, iyada oo dadka Somaliland oo dhammi ay Burco ku shireen 18-kii May 1991-kii, muddo la fadhiyey, ay dabeedna ku heshiiyeen. Waxaa la yidhaahdaa mararka qaarkood looma dhammaynayo caynkan iyo Somaliland SNM baa dadka ku khasbmay.
Somaliland, dadka reer Somaliland oo dhan haldoorkoodii oo dhan baa joogay, madaxdoodii, duqeytidoodii, oday dhaqameedkoodii, salaadiintoodii, garaadadoodii oo dhan baa joogay. Waxaa lagu heshiiyey in xorriyaddii dib loola soo noqdo, waayo Soomaaliya iyagaa intaan Somalilandba ku dhawaaqin arrintaasi, iyaga dowlad ku dhawaaqay 1991-kii, waqtigaa May ka yar hor ayaa dowlad Xamar laga dhawaaqay, iyadoo oon lala heshiin maaragtay Somaliland lala hadal, SNM aan lala hadal oo maaragtay Somaliland bay qabatay, maaragtay waqooyiga qabatay, iyadoon lala heshiin oon cidla la hadal ayay iyagu intay dad Xamar reer Somaliland Xamar ka ururiyeen oo ina Carte ra'iisul wasaare laga dhigay, Cali Mahdina madaxweyne laga dhigay, ayay dowlad ku dhawaaqeen aanay cidna kala tashan.
Ayay
Dadka reer Somaliland markaa waxay ka xanaaqeen, waxay dhahaan mar kale yaa layna maaragtay yaa afduub kalaa jiro mar kale ah.
Afduub baa jira
Marka waxay 18-ka May waa maalintaa, waa maalintii lala soo noqday xorriyaddii luntay, waa maalintii qaranka Somaliland wey.
qarannimadeed. Haddaba Nuur, waxaad ka mid tahay fanaaniinta weyn ee fanaaniinta waaweyn ee waqtigan oo kale aadka loo ixtiraamo. Waynu usoo noqon doonaa heesaha iyo wixii aad ugu tala gashay sanadkan. Bandhig faneedyo miyaa jira aad xuska kaga qayb qaadanayso maalinta qarannimada Somaliland oo soo socda?
Ha, aniga iyo fanaaniin fara badan fara badan oo dee reer Somaliland ah dunidaanu kala tegaynaa. Waqti gaaban baynu haysanaa. Nasiib daro Soomaali sanadkan inkastay tahay nasiib daro aanay ahayn, ay tahay wax wanaagsan, Ramadaantii baa inoo soo gelaysa.
Alxamdulilah.
Marka alxamdulilah wey, Ramadaantii baa yaa May soo dhex gelaysa. Dabeedna 18-ka May waxaa la haysanaa laba week oo ah weekga u horreeya, ila weekendi baa yaa inta badan dadku waqti haystaan, weekendi ka ugu horreeya oo ah bisha shanteeda iyo weekendiga labaad oo ah bisha 12-keeda. Marka waanu kala baxnay intay Linda joogtay. Anigu waxaan tegayaa Alberta, waxaan tegayaa meesha dunida ugu dambeysa, waa Canada.
Canada.
Qabowga meesha ugu dambeysa dunida weeyi waa Canada.
Edmonton baa la yidhaha mise
Waxaa la Alberta, Edmonton iyo Calgary wey, waa laba magaalo, waa laba magaalo.
Calgary haa, ka showgaad halkaa ku dhigaysaa.
Marka kaasaan kusoo dhigayaa, waan soo noqonayaa. Marka waxaan u qaybinayaa toddobaadka dambena Yurubta ayaan u qaybinaya haddii la yidhahdo. Waxaa kusoo horeysay Denmark. Marka Denmark iyo Sweden ama Denmark iyo Norway, Norway iyo Sweden, dee waa laba oo saddex, waxaa la hayaa laba cisho oo kale oo ah aniga waxaa kusoo horreeyay reer Denmark.
Sax,
Marka waxa weeye waa bisha shanteeda oo bisha 12-keeda iyo 13-keeda oo ah Isniin oo ah Sabti iyo Axad, inta ka dambaysa waa Ramadaan.
exactly.
Marka saaxiibka Risaal Maxamuud wuxuu tegey Maraykan, maxaa la odhan jiray, Cabdiqaboojiye wuxuu tegayaa Canada iyo Nimco Yaasiin.
Cabdiqaboojiye.
Waan isqaybinay markaa.
Waa isqaybiseen. Marka Scandinaviankina maxaa u qoondayseen?
Scandinavianku horta way yar habsaansan yihiin oo runtii xilligan oo kale ma taqaannaa.
Sax.
Aniga dadku waxay la soo hadlaa wallahi inta badan waqti hore oo anigana ciddii lasoo igu soo horeyso maan qadarinaya oo dee dadkaygu waan wada jecelahay, meel kasta inay ugu tagaan jecelahay, laakiin dee qof keliya tahay mogtahay.
Sax. Sax. Marka way soo daaheen reer Scandinavia.
Marka Scandinavian horta laba qol ay la soo hadashay, labadaas waan u kala qaybinaya waqtiyada.
Sax weeyaan. Waxaad ka sheekaysaa haddaba bandhig faneedyo noocee baad ugu tala gashay meelaha aad tegeyso fanaanada?
Waxaan ku talagalay bandhig faneedyo. Anigu dee kolley wacyigelinta weeye aniga xaggayga. Marka in dadkii taariikhda sanadka waxaa laga sheekeynaya taariikhda Somaliland, waxaa laga sheekeynaya carruurta, waa in la baro taariikhda. Anigu waxaan kala talinayaa maarata dhalinyarta qabanqaabinaysa xafladaha Somaliland ee 18-ka May inaanay bandhig faneed keliya ka dhigin iyo heeso uun, in laga sheekeeyo waqtiga taariikhda waddanka, in la wareysto odayaasha, in lagu casuumo, in haldoorka Somaliland yimaado kasoo qayb galo. Inkastoo kasoo qayb galaan oo inta badan yimaadaan, haddana waxaa u badan maaragtay music iyo maaragtay. Marka in taariikhda waddanka laga sheekeeyo, hidaha iyo dhaqanka la keeno marka.
Waa runtii waa bandhig faneed aada u badan. Haddaba bal haddii iyadoo aanaynu bal xigmadda ku jirta heesahaaga wadaniga ah, bal iyaga dadka u sharax, yacni maxaad markaad heesta aad soo bandhigto maxaad uga dan leedahay?
Waxaan ku leeyahay kolba topiga taagan, kolba wacyiga taagan ee waqti markaa socda ayaan uman ka hadlayo. Dadkeena waxaynu ku jirnaa halgan.
Sax.
Marka halgankaasi dee walba marxalad buu marayaa, marba meel buu taagan yahay.
Waqti waxaanu taagnayn waqti waddanka yabyab la yahay oo la dhisayey oo dadka maarata la qarameynayey ciidamada oo wadanka dadka la isku soo jiidayey oo dadku dee sidii ka soo bilaabeen. Waqtigaas waqti buu ahaa. Waxaa ku xigay waqtigii dimuqraadiyadda aynu bilaabeynay ee aynu maarata haykalka dowladeed samaynay, Allah naxariiste Cigaal sameeyey, ee dabeedna systemkii qabaliga ahaa loo bedelay system democratica oo xisaabta la furay ee u horreysay bay ahayd. Wacyibu ahaa kaasi. Waxaa ku xigay tii kale ee doorashooyinka ee maaragtay Daahir Riyaale uu madaxweynaha ahaa, tii kale iyo doorashooyinkii kale. Waxaa ku xigay barba wacyiga taagan. Waxaa ku xigay mar layna soo weerarayey oo tii ugu dambeysay ah. Mar maaragtay kurba wacyiga taagan ayuu baan ka hadlaa.
Bal haddaba haddii aynu dadweynaha caawa aynu ku madadaalino, waxaa jira runtii wacyiga taagan ayaad marka walba la eegataa, heestaaduna waxay noqotaa markiiba Facebooka, social mediada, dalkii oo dhan Nuur baa hees soo saaray. Heestan iminka nagu soo fool leh, bal dadweynaha u yar sharax.
Waa heestay soomaha dalku waa dalkaygii.
Dardaaran, dalku waa dalkayga ahaa.
Ha, waxay ahayd walaal, waa tii dowladda Soomaaliya, waa tii Berbera heshiiskaan la galay oo aan aad iyo aad ugu hambalyeynayno dowladda Somaliland tii hore iyo tanba. Waxay ka mid tahay heshiiska Berbera, waxa weeye waa mashaariicda waaweyn ee sugaynay waddankeena aan muddo sugaynay. Waxaynu ahayn dad inta badan dhaqdhaqaaq weynagu yaraa oo wax badan baynu ka baqaynay oo dadka weliba dadkeena Sinay wakiilii wax furfuray. Madaxweynihii hore ee Somaliland aad baan ugu bogaadinaya, mashaariic waaweyn keenay. Muuse halkiiba ka sii bilaabay heshiiskii Berbera DP World wuxuu kiciyey xamaasad weyn. Dowladda Soomaaliya weerar bay soo qaaday. Aade maxaan la odhan jiray aan u aragnay anagu dadkii, an waxaan ka tarjumayaa dadka Somaliland, shicibka Somaliland baan ka tarjumaya, afkooda baan ku hadlaya.
Dareenkooda.
Aniga si heesaan sameeyo, heesaan keeno, aan keena maaragtay aniga fanaaniinta kaleba waxaan ka turjumaa dareenka dadka reer Somaliland. Soomaaliyaba in badan baan u heshinay oo aan lahayn walaalooba oo naga daayay dhibtan iyo naxdinta, walaalaynu nahay dee naxdinta. Marka halba dareenka shacabka Somaliland ayaanu turjunaa. Marba fariintayna soo faraan baanu sheegnaa. Ya mar baanu lahayn dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Mar waxaanu lahayn maxaa la odhan jiray kala guurkii, kala gurashadii, kala guurkii maa kala gurasho weeye. Mar waxaan lahayn maantana fariintan ay soo fareen aniga dadka reer Somaliland.
Marka shacabkii baa heesaya.
Shacabkii baa heesaya, shacabkii baa hadlaya, iyo madaxdiisa, madaxweyne Somaliland baa hadlaya. Wuxuu leeyahay dalku waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii. Duugayga noloshana waxa inaan door, duugayga noloshana inaan doorkan layn talin duruufii dhacay baray. Ya ciidan ugu dambeeyay inaan doorkan layn talin duruufii dhacay baray. Marka waxay u jawaabaysay wararkii Soomaaliya ay soo qaaday oo ahaa cadowtinimo. Anagu waxaanu arkaynay cadowtinimo, waayo waxa noolaanin. Maxaa la odhan jiray, aniguna wax ciddaa doonaan la heshiinayaa, wadankayga waan maalgashigii dunidaan u doonaya, adiguna garbaduubnow. Ya macquul maaha.
Macquul maaha.
Waxaan u arkayaa maarata hinaasa dee iyo inaanay Somaliland noolaan. Marka taasay ahayd heestaasi.
Heestaa ma ku luqaynaa oo dadweynaha ma ku yara madadaalinaa bal marka hore?
Madadaalin mayne, waxaa noo sheeg waa madadaalin maaha heesahani.
Waa fariin.
Waa wacyi, waa fariin dhaba. Aniga heesahayga inta badan madadaalo maaha, waxa weeyaan waa fariin iyo ka timid qalbiga iyo oo dhaba oo wacyiga jira ah.
Absolute.
Marka inaan loo qaadan madadaalo ee lagu dhaqmo weeye.
Absolute. Haddaba daawadayaal, iminka waxaynu bal ku raaxaysanaynaa amaba aynu heestaas aynu xikmadda badan baynu dhegaysanaynaa oo uu inoogu luuqeynayo fanaankeenna weyne caanka ah
Okay, ha,
Nuur. Nuur, maxaad halkaa ka leedahay?
waxaan ka leeyahay waa inaan xuso fanaankii, abwaankii sameeyey heesta iyo ciddii laxan ka saartay iyo ciddii tuntayba. Waxaa sameeyey Cali Axmed Raabi Cali Senyo ayaa midhaha leh. Laxanka waxaa leh Xadanteeye Cabdiraxmaan Xadanteeye, muusiga waxaa tumay Seer Maxamuud Cumar Yare, walaala Sweden saaxiibkay. Marka Aniguna waan ku luqanaya marka.
Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo, inaan doorkan lay talin duruufii dhacay baray. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo, inaan doorkan lay talin duruufii dhacay baray. Damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshuye, damaciya hinaasiyo dirqimaaha noloshuye. Ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaacee la raamsado. Ninka taa dareensani dibowliqa candhuufta oo dibnaacee la raamsado. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo, samuhu aanu deeqino, waxba hay dardaar warin, taniba way ku yeelsiin. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo, samuhu aanu deeqino, waxba hay danaynine, cirka sare bar soo dumi. Marka dagob hulaqmay sida daawo shilma, marka dagob hulaqme sida daawo shilma. Dabkuu kala eryaayo cayayaanka duudkiyo dacallada ka saaran dhinacyada ka taataan. Dabkuu kala eryaayo cayayaanka duudkiyo dacallada ka saaran dhinacyada ka taataan. Digsi baa hadduu karo daboolka iska qaadaye, digsi baa hadduu karo daboolka iska qaadaye. Nin xajiinu dibad baxay hadalladu daldalay daylqaaf ma gulba. Nin xajiinu dibad baxay hadalladu daldalayo daylqaaf ma gulba. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo, samuhu aanu deeqino, waxba hay dardaar warin, taniba way ku yeelsiin. Ninkaan daris wanaagiyo inaan laba dal noqoniyo, samuhu aanu deeqino, waxba hay danaynine, cirka sare bar soo dumi, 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 cirka sare bar soo dumi.
Yaa salaam, yaa salaam. Waxaan rajaynayaa inay fariintaasi ahayd fariintii ugu cuslayd ee uu Nuur iyo shacabka. Nuur baa shacabka ka soo qaaday, madaxweynuhu ka soo qaaday, golaha baarlamaanka ka soo qaaday, magaalooyinkii Somaliland oo dhan baad ka soo qaaday. Kadib baad markaa adigu aad Iyo asxaabtaadu aad ha.
Ha, waxa la interpretation waxa weeyaan dadkii waxaan u hadlayaa Somaliland oo dhan ayaa fariinta diraysa. Waxaan ahay anu microphone ay ku hadlayeen dadku. Marka shicib iyo dowladda Somaliland ba hadlaysa, waxay la hadlayaan cidda maaragtay ay heestan la hadlayso.
Runtii heestan markii aad tirisay amaba adi asxaabtaadu aad isku duba rideen, maalmaha xamaasaddu aad ba ciyaartu way kululayd. Ciyaartii markaa maxay ku dhammaatay?
Ciyaartaasi horta guusha ciyaartaas Somaliland waa badisay si wanaagsan. Somaliland waa badisay, waxay ku badisay 0 3 iyo waxba, 3-0.
Imise ku badisay? 3-0.
Waayo Soomaaliya cidyaha ku dagaalantay. Waxaanu arkaynay maaragtay dee waa risaq horjoogsi, waxa weeyaan ha noolaanin, ha noolaanin.
Absolute.
Taasi oo kale kumay joogin. Waxaa hadlay ra'iisul wasaare baa hadlay, madaxweynahoodii baa hadlay, baarlamaankii baa hadlay, iyagoo maaragtay horta waxa ku badan maaragtay Soomaaliya iyo Somaliland waxay leeyihiin laba dhaqan oo kala duwan.
Ha.
Soomaaliya waxa inta badan dee intay jirtayba waxa ku badan dhaqanka ah wax duminta, dumin, wax dumin, wax dumin, wax duminuna. Somalilandna wax dhisid, wax dhisid dhaqanka ah ayaa ka jira. Anu Soomaaliya waxba kagama soo horjeedo, laakiin anu fanaan baan ahay, fanaan dadka Soomaalida oo dhan baan fanaan u ahay, laakiin in la isdulmiyo ma ogoli, in meel la dulmiyo ma ogoli, inay isdulmiyaan ma ogoli.
Waa run.
Somaliland inay isdulmido ma ogoli, Somaliland in la dulmiyo ma ogoli, Jabuuti in la dulmiyo ma ogoli, Kililka Shanaad in la dulmiyo ma ogoli.
Markaa dulmi bay ahayd arrintaa Berbera.
Dulmi baa ahayd, dulmi baa ahayd. Marka dulmigaasi kumay joogin maaragtay intoodaasoo keliyii baarlamaankii baa la mariyey maalin keliya.
Absolute.
Ile waxaan xitaa hadday leeyihiin waxaan u danaynaynaa oo ay taasi waa in laga baaraan dega, laga doodaa, soo maha?
Absolute.
Maalin keliya ku baaskariyeen, maalin keliya. Malaha waxa ahayd waxay deg ay isku raaceen u horreeyey deg dega ay isku raacaan.
Ka waa absolute.
Way si dabeedna kuway joogine waxay geeyeen Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxay geeyeen horta Jaamacat Alcarab, haddana waxay geeyeen Majlis Umam Almutaxid,
Wixii oo dhan faramadhan bay kala soo noqdeen.
waxay geeyeen maxay ahaydeen AU-dana baan malayna geeyeen dee kolley. Marka waxaasoo dhan faramadhnaan bay kala soo noqdeen.
Mid baa dacaydeynayo lahaa wuxuun baa u dhiman iminka golaha islaamka.
Waxaasoo dhan waxay kala soo noqdeen hungo. Somalilandna waxay kala kulantay oo ay ka heshay horta dunidoo dhan baa ku baratay Somaliland. Ciidan Somaliland aqoon baa ka hadashay, indhaha caalamka oo dhan bay arrintan Somaliland kusoo jeedisay. Wax yeela bay lahaayeen, wax badan bay u tareen Somaliland, waxun bay u tareen. Markaa Somaliland waxay ka heshay maaragtay mansab sare oo siyaasadeed, maqaam sare yaa ka heshay. Waa tii la casooyey madaxweynaha iyagoo oo jooga, ra'iisul wasaare jooga, lagu saxeexay halkaa Dubai. Markaas Somaliland baa badisay dee tartankaa tartankaa isaga ahaa iyo maaragtay herdanka ah siyaasiga ah.
Tartanka isaga ah. Runtii daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, stuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada London ayaa waxaa igu soo booqday fanaankeenna weyn Nuur Daalacay, oo aad ogtihiin inuu yahay activist aada u weyn oo runtii dalka dhinaca marka la eego fanka iyo suugaantu iyo baraarujinta bulshada ka qayb qaata. Nuur, haddii aynu haddaba gudagalno barnaamijka, waxaynu soo gaarnay qaybihiisii ugu dambeeyey. Kolleyba dadku waxay aad u jecel yihiin heesaha gubaabada ah ee fariinta ah. Ma jirtaa hees kale oo fariin ah oo aad jeceshahay maanta inay dadweynuhu inala daawadaan?
Ha, kolley fariin bay wada badan yihiin heesaha dee wadaniga ah ee inta badan sameyno. Marka waxaa jirta waa inagii doorasho galay, intii Somaliland doorasho gashay. Doorashadaasi dadka reer Somaliland sumcad iyo sharaf iyo milgey u soo jiideen waddankooda. Cashar bay dhigeen, wallahi cashar bay dhigeen. Waxaanay tuseen inay dadkani ka dhab tahay arrintani iyo qadiyadan inay ka dhab tahay, iyagoona cidina soo dirin oo qabow ay tahay ayay soo kalaheen. Afartii habeenimo dad baa kala hayay, cadceeday taagnaayeen, kuyuu bay ku jireen, iyagoo kale xisbiyaa oo soo maaragtay campaign garaynayay ayaan qofna qof riixaynin oo si edeb leh oo asluub leh u codeeyeen. Caalamku waxay sheegeen inay maaragtay doorashadaasi ahayd doorasho wanaagsan oo si qurux badan u dhacday. Qardofeer lama waayo meel hawle ka dhacday dee oo hawle way jirta waxoogaa yar, laakiin wax badan may ahayn.
Laakiin waxay iyadoo taasi jirto oo aynu guushaa gaadhnay, haddana waxay inagu yar maaragtay beertay oo ay keentay daldalool yaroo qabyaaladeed. Waa lagu kambeyn gareeyey qabyaaladda. Waxaan ka codsanaynaa maaragtay axsaabta qaranka inaynay dib taa u samayn, dib dambaysa inaanay u samayn, waayo sanadkan aynu ku cimro qaadano oo aynaan dib qabyaalad ugu kambeyn garayn. Ninka commissionka doorashooyinkana inay soo saaraan guddi maaragtay guddida anshax marinta nimanka murashaxiinta oo la sameeyo, laga gaashaanto inaan qabyaalad lagu kambeyn karayn, waayo dadkii bay kala jebinaysaa. Waxay noqonaysaa waxaynu ka guurnay systemkii qabliga, waynu ka guurnay, waxaynu u guurnay system democratic oo xisaabta badana. Systemkaasi wuxuu maaragtay leeyahay de inaynu saddex walaala ah ay kala galaan xisaabta oo reer maaragtay qoys keligii uu ku kala biiri kara maaragtay axsaabta, oo hadaf lagu raaco axsaabta oo lagu raaco maaragtay ideology maaragtay walaalo.
Absolute.
Laakiin inaanay qabyaalada inaga noqon. Marka commissionka doorashooyinka inay soo saaraan xeer ah anshax marinta murashaxiinta oo ninka iyo murashaxiinta iyo axsaabtaba oo aan qabyaalad lagu kambeyn garayn.
Iyo xisbiyadaba.
Marka waxaan samaynay maaragtay waqtiga doorashooyinku soo socdeen ee bilaabmeen, hees baan soo saaray TV-ga martay kolley toole oo la yidhaahdo aniga oo sii socda maaragtay Holland ku sii socda oo sii socda Faransiiska iyo Ingiriiska dhexdooda, Dover magaalada la yidhaha, oo ii hadhay channel yaroo u dhexeeya Ingiriiska iyo Faransiiska oo ayaa iyo Cali Sey la soo hadlay. Waxba ii soo diray, wuu ila soo hadlay, waxaana ii soo diray message, wuxuu soo diray video clip yar oo dad odayaal dhaaranaya oo u dhaaranaya anagoo haddaan reebel nahay caynkaasi budka lulaya ya. Dabeedna markii intii aan kusii dhex jiray channelka kelidii markaad inta badan ka baxdo saxmadda iyo suuqa iyo bulshada iyo ayaa eed kelidaa noqotaa yaa fikradaha inta badan hadhelaysa.
Ayay fikrada kugu dhalay. Ayaad wax absolute.
Markaan kelidii noqday ee aan channelka kusii dhex jiray, 40 meel baan kusii dhex jiray. Marka intii baan qoray heestan, waxaa dhaha: dadkayga isku duubnidiina ayaa dantiina ee ogaada, qabyaaladii waa duf oo dam weeye, waa kala didinta duul walaala, waa kala dil iyo inaan kala diyowno, waa qurun la dooxay oo dilaacay ya.
Allah ya isag.
Marka
Marka heestan iminka nagu soo foolka le qaabkaas u dhacaysaa.
ha waxaan ka codsanayaa ha dadkayga inay qabyaaladdu waa badownimo, waa isku kalsooni la'aan, waa waxa weeye waa kala fogaansho. Wax alla waxay tartaa ma jirto. Waxa isticmaala qofkaan isku kalsoonayn, qofka maaragtay raba inuu qiiq isku qariyo maaragtay ayaa adeegsada tolay iyo reer hebelow. Waxba ma qabato, waxaana ma soo kordhiso. Marka waxaan dadkayga ka codsanayaa waxa mideeya inay eegaan ee waxa qaybiya aanay eegin.
Absolute.
Cadow badanna way leeyihiin. Somaliland weli lama aqoonsan. Waxaa laidinku jiraa dagaal dhan walba ah, dhan walba ah. Marka tani waa tartan bay ahayd, waa tartanka ay Somaliland wax dheer tahay, waa tartanka Somaliland ay dadka dheer tahay weeyaan. Waa waxay Somaliland caalamka ay maaragtay caalamka madow iyo dadka Afrikaanka ah ay dheer tahay wallahi wey.
Absolute.
Marka taasi ina qaybsan maha, waynu ku faano, inaan ku kala qaybsana maaha.
Absolute.
Marka waan idin imanaynaa 18-kii May baynu ku jir soo gelaya, gacmaha isqabsada. Waxay ahayd halkan waan mudaharaadi jirnay. Dadku markay waxyaabahaas kala dhacaan, wixii berigii dhow dhacay waa la soo bixi jiray, waa la mudaharaadi jiray. Marka waxaa yare inagu jira, qof kasta ha ka bogsano, aynu danta guud ilaalino walaalayaal.
Absolute. Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Iminkana bal waxaynu gudagelaynaa heesta aadka u macaan ee uu mar kale inoogu looqeynayo fanaankeenii weynaa caanka ahaa. Sidaa iyo ku raaxaysi wanaagsan dhammaantiinba.
Dadkaygu isku duubnidiina ayaa dantiina ee ogaada.
Ducaynta deris walaala timacadaadu daakiro dabweeye maqudhun la dooxayoo dilaacay.
Yaa salaam, yaa salaam, ka rog oo laba saar. Daawadayaal, waxaad daawanayseen runtii ereyo gubaaba ah alfanaan Nuur oo maanta telefishinka qaranka igu soo booqday, iyadoo xafladihii 18-ka May sanadkan 2018-ka ay nagu soo fool leeyihiin, ayaa waxaan ka waraystay waxyaabo aada u fara badan. Nuur, runtii heesaha gubaabooyinkii iyo heesihii iminka aynu daawanay waa ka mid soo maaha heesaad kusoo bandhigayso bandhig faneedyada munaasabadda?
Ha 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 Waaba kuwa mudanba.
Okay.
Waa kuwa ugu horeeyay mudan wey.
Markaa si gaara miyaa loo ciyaaraya dadka ku waani gelinaysa, mise ciyaarta waa furan tahay, qof walba habku uu sacabtumi karo?
Waxa weeye horta waa laba fariimood.
Haye.
Mataqaanaa?
Sax.
Dadka waxaan dheer mataqaanaa, fanaaniinta waxay dheeryihiin iyagoo la faraxsanyay bay ku gelinayaan maaragtay wacyigeena oo wacyigelin farxad ku jirto.
Exactly. Exactly.
Dadka iyagoo faraxsan habiyahoo iska ciyaaraya ayay waxayna dhegeysanayaan.
Ah. Exactly.
Marka aad bay u qaadanayaan. Haddaan laakiin la fadhiisano wacyiinu waa laga yaabaa inaan midho u tirino.
Boring bay noqonaysaa. Ah.
Marka iyagoo faraxsan bay qaadanayaan.
Marka si gaara uma baahna, ciyaar gaara uma baahna.
Marka ha Ma ciyaar galama baahna.
Saa qacmaha sidan u odhan karaa.
Dee qofkaas waa dee ritmiga ay leedahay waa characteristic, waa characteristic baa waa characteristic.
Sax. Fox.
Marka waxay noqonaysaa qof walba siduu doonu ciyaaraya.
Maasha Allah, waa tahay gafta fiican. Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii. Ugu dambeyntii, ereygii ugu dambeeyey daqiiqadii baan siinayaa saaxiibkay Nuur oo leeyahay: Nuur, maxaa dadweynaha aad kaga tegeysaa barnaamijka nasiibka u helay maanta?
Waxaan leeyahay horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay maxaa la odhan jiray, kulli caam wa antum bikhayr, 18, happy 18 May. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xaaskiisa ama xaasaskiisa. Waxaan salaamayaa maxaa la odhan jiray saddexda gole qaran. Waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland. Waxaan salaamayaa maaragtay familigayga, hooyaday, xaaskayga, caruurtayda iyo walaalahay, asxaabtayda oo aad dunidoo dhan ugu maaragtay baahsan ayaan salaamaya. Waxaan salaamayaa maxaa la odhan jiray idinka oo maaragtay saaxiibkay Dalmar iyo shaqaalaha TV-ga qaranka halkan iyo wadankiiba iyo meel kastoo ay ka howlgalaan baan salaamaya. Waxaan salaamaya dadka aan ku socdo ee aan u tegayo oo aan leeyahay happy 18 May. Waxaan idin imanaya bisha kowdeeda, 1da May. Waxaa ka hadhay afar dhowr cisho ka hadhay, lix afar shan cisho ka hadhay. Markaas waxaan leeyahay sanad wacan iyo happy 18 May.
Waa tahay daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii khaaska ahaa ee aan ka qaaday alfanaan Nuur Daalacay oo igu soo booqday qolka stuudiyaha magaalada tan London. Waxaanan idin leeyahay inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Nabadgelyo.
Aad baan ku salaamaya Nuur inaad barnaamijka igala qayb qaadatay.
Adna waan ku salaam walaalkay Dalmar, aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad walaalkay.
Nabadii.
Nabadeen.